Saaka abaarihii 7dii subaxnimo ayay kooxo argagixiso ah oo gaaraya ilaa iyo 3 ruux ay damacsanaayeen in gudahan suuqa Bakaaraha ay ka fuliyaan falal amni darro ah, iyagoo rabay inay beegsadaan dad shacab ah. Laakiin nasiib wanaag ciidamada booliska ee degmada Howlwadaag, gaar ahaan ciidan ee ka howlgalaya ee gudaha suuqa Bakaaraha, ayaa falkaasi ka hortagay oo rabay inay markaasi gacanta ku dhigaan kooxahaasi argagixisada ah, balse kooxihii oo markaasi ay sameeyey in ay iska caabiyaan ciidamadii ayaa halkan waxaa ka dhashay iska hor imaad. Iska hor imaadkaasna waxaa ciidamada booliska ay ku dileen laba ka mid ah kooxahaasi, waxaana sidoo kale dhinaca booliska ka dhaawacmay hal askari oo hadda goobaha caafimaadka lagu daweynayo. Sidoo kale intuu iska hor imaadkaas socday waxaa ku geeriyooday qof shacab ahaa oo ka mid ahaa dadkii suuqa markaasi u soo ganacsi tagay ama rabayba inuu waxyaabo ka gato. Sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay asigana qof kaloo shacab ah. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo iyagu wada shaqeyn buuxda oo dhow ee la sameeyey laamaha ammaanka qeybahooda kala gedisan, kooxahanna ay ahaayeen kuwo iyagu falal amni darraa hore ugu sameeyey gudaha suuqa Bakaaraha, islamarkaana ay ciidamada ay ku raad joogeen, maantana ay soo afjareen falalkii hore ugu samayn jireen ee gudahan suuqa Bakaaraha. Ciidamada ee ammaanka qeybahooda kala gedisan maalmihii u dambeeyeba waxay sameynayeen howlgallo ay kaga hortagayaan kooxaha iyagu damacsan inay falalka amni darrada ah ay sameeyaan, islamarkaana dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, iyadoo lagu jiro xilli kuleel ah oo shacabka ay isu diyaarinayaan bishii Ramadaan oo hadda fooda inagu soo hayso, ciidamadana ay u diyaarsan yihiin in had iyo jeerba ay ka hortagaan falalka amni darrada ah ay damacsan yihiin kooxahaas argagixisada. Shacabkana aan ugu baaqayno inay wada shaqayn dhow ay la yeeshaan laamaha ammaanka, iyagoo adeegsan kara nambarka gaaban ee 991, kaasi oo ay kala xiriiri karaan laamaha ammaanka, gaar ahaan booliska Soomaaliyeed, si markaasi booliska ugu suurta gasho inay ku shaqeeyaan.